Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa haddii Ilaah laga helo anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulan xasaasi oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxay kaga hadleen weerarkii dhowaan lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ay maanta qabteen waxay sheegeen inay amar ka soo saarayaan iibsiga xayawaanka diinka oo muddooyinkii ugu dambeeyaba aada Muqdisho looga hadalhayay. Somaliland waxay sheegtay in gudaha Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada ay ka taliyaan xilligan ay aada uga digayaan in laga xuso oo laga dhigo munaasabado lagu xusayo munaasabadda Happy New Yearka ama sanadka cusuba. Guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya kulan maanta ay yeesheen waxay kaga soo horjeesteen go-aanka xeer ilaaliyaha ay ku aadneed xasaanad qaadka laba xildhibaan. Hay-adda culimada Soomaaliyeedna kulan maanta ay yeesheen waxay kaga hadleen khilaafka siyaasiga ee ka taagan dalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi oo ay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen weerarkii dhowaan lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo xubin ka ah xubnaha aqalka sare. Maxamed Ciise Maxamuud oo kulankaasi ka qayb galay ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Senatarada aqalka sare ayaa ka hor inta aysan ka doodin ajandaha labaad waxay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen codsi kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa inuu ansixiyo miisaaniyadda dalka, iyada oo golaha aqalka sare aan la horkeenin, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Wax diiday male, waxaa ka aamusay 3 qof. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Intaasi kadib xildhibaanada aqalka sare ayaa dood adag waxay ka yeesheen ajandahooda labaad oo ahaa go-aanka aqalka sare uu ka qaadanayo weerarkii shalay lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
27 sano ka bacdi in ciidamadii iyo muxuu aha shacabku kala shakiyaan, in saraakiishu haddana ay sharciga gacanta ku qaataan wax maxkamadu qabanaysa aysan jirin, waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto.
Waddankan Imaaraad ma xukumo, maxaa la yidhaahdaa, niman Carab oo Imaaraadana hub inooma soo qaadan. Askarta Imaaraadkana waxaa loo tababaray Soomaaliya, waa ciidamo Soomaali loo tababaray oo sidaan maqlay 1600 ah. Ciidamada Soomaaliduna waxay ka amar qaataan waa Soomaaliya, waa taliyaha xoogga dalka.
Waxaan leenahay arrintaas in la baaraa si degdeg ah. Waxaan senatarada ka codsanayaa iyo guddoonka in loo yeero saraakiisha ciidamada amniga iyo wasiirka amniga inta ay khusayso dhan.
Lagu burburinayo dalalka Carabta, Khaliijkaana inagu wada meel kale inooguma imanaysa. Khaliijku waa ka kow, waa la weheliyaa. Khaliijku ciidanka uu maanta ku leeyahay hadda waddanka dhexdiisa, Yemen yaa burburiyey, Ciraaq yaa burburiyey, ciidamadii ka shaqaynayey maxaanku idhahdaa Imaaraadka ayaa burburiyey, kuwiina annagana nagu dhex jira.
Senatarada aqalka sare ayaa intaan markii ay doodo iyo hadallo kala duwan ay soo jeedeen kadib waxaa guddoonkii maanta Abshir Bukhaari uu sheegay waxyaabaha ay ka qaadan doonaan falkii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho.
Waxaan mar kale hortiina ka caddaynaynaa in arrintaas aan dabagal iyo fiiro gaara u yeelan doono, aqalkuna doodiina u bedeli doono nuxurkeeda tallaabooyin isla xisaabtana uu ku gudan doono waajibaadkiisa.
Dhinaca kale xildhibaanada ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya in go-aan cad ay ka soo saaraan dhibaatada ciidanka Kenya ay ka wadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ku xadgudubka dhanka xuduudaha. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Hay-adda DDG ayaa kulan wacyigelina oo looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa waxay maanta ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe.
Madasha wadahadalka bulshada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda DDG Danish Demining Group ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay ka hortagga musuq maasuqa. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dood weyn laga yeeshay sida looga hortagi karo musuq maasuqa.
Haweenka, waxgaradka iyo aqoon-yahanadii madasha ka hadlay ayaa sheegay in saameyn weyn Soomaaliya ay ku yeelatay musuqmaasuqa, islamarkaana qeybaha kala duwan ee bulshada uu saameyn weyn ku yeeshay.
Waxaa jirtoo kaleeto ardaygii inta wax ku bartay oo maanta aanan horumar gaarsiisnayn in arday kaleeto dibadda ka yimid uu adeerkiis ama wasiir u yahay ama xildhibaan u yahay, kii Muqdisho dhexdeeda ku baahnaana la leeyahay soco xildhibaan aa la raadi, la leeyahay xildhibaan muxuuna siiya, xildhibaan muxuuna soo taray, asaaba jeebkiisa wax u raadinayo. Xildhibaanadan jiro rag ha ahaadaano, haween ha ahaadaano, ninba ninkiisa uu ordaayo, lama fiirinayo da'yarta kaleeto iyo dadka aan xildhibaanada ahayn in wax loo qabto lama fiirinayo.
Kasta xil qabto wuxuu leeyahay meesha ma joogi doontid, guri dhiso. Sax waa isku afgaranay soo ma? Haddii laakiin mar hore uu wanaagsanaan lahaa ama broblem cugdad qabi lahayn, meesha hadduu tago cugdad ma qabeen, barnaamijkaas kama fikireen. Laakiin meesha markuu tagaayaba wuxuu ugu fikiray ama meesha u tagay qaabkii guri uu ku dhisan lahaa.
Waxaa sababa bulshada, sabab ah. Hadday bulshada bulsho nadiifa tahay, madaxda corruption ma samayn karto. Ninkii la yidhaha kaalaniyo aniga isku cidaanaye xoogaa isii maanta meesha aan ku geeye, may kuma jira haduu yidhaha. Bulshada hadday nadiif noqoto ya oo ninka corruption sameynaya ay soo qabato oo si wada jiri la isu kaashado, si wadaadka uu sheegay oo loo sameeyo si macnaha qaanuuni ah loo maro oo loo tusaaleeyo madaxda, wax macnaha waa sidaas, wax aad u fudud noqonaya. Laakiin markaan dhinaca bulshada ka fiirino, dhaqankeena iyo Soomaalida wixii gumaysihiina baray meelahaas markaan ka fiirino, aada noola culus yahay.
Si looga hortago musuqmaasuqan ragaadiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maxaa loo baahan yahay?
Kow horta in Ilaahay loo noqdo, waxa ugu horeeya in Ilaahay loo noqdo. Thaaniyan, waxaa kale oo dadka in lagu beero wadaniyad, xubul wadan, wadaniyad in lagu beero. Wadaniyadda iyo islaamka way iswaafaqsan yihiin. Dadka qaar markii wadaniyad la sheego waxay u malaynayaan in wadaniyadda ay wax islaamka ka fog inay tahay. Wadaniyadda qofka waa waxa uu wadankiisa inta adiga wadankaada aad hadduu la helo dad wadaniyiin ah ma dhici lahayn musuq maasuqa. Dadkii hore oo nimankii SYL iyo dadkii innaga xornimada na soo gaarsiiyey oo soo halgamay oo naftooda iyo maalkooda usoo horay, dad jaamacado ka soo baxay maysan ahayn intooda badan, dad dugsiyo sare ka soo baxay maysan ahayn, dad aqoon la maysan ahayn. Laakiin maxay heerkaas ku gaareen? Maxay Soomaali ku mideeyeen? Maxay calan noogu keeneen? Daacadnimo iyo wadaninimay noogu keeneen iyo Soomaalinimo.
Waxaa looga bixi karaa horta in Ilaahay loo noqdo awalo, Ilaahay in loo laabto oo la iska daayo waxa aan adduun iyo aakhira midnaan sharafta ku lahayn. La iska daayo qabiilka, xaqdiga, xasadnimada, in la iska daayo oo Ilaahay loo soo noqdo, in la dhimanayo, labada mitir la gelayo oo la isxisaabinayo, in qof walba ogaado.
Hay-adda DDG ayaa kulamo wadahadal ah oo u dhexeeya bulshada iyo dowladda waxa ay ka wadaa qeybo ka mid ah gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka digtay in gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland lagu qabto munaasabado lagu weyneynayo sanadka cusub. Cabdifataax Cusmaan Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland joojisay xuska sanadka cusuba miilaadiga, kaasoo laga xuso meelo badan oo ka mida dunida. Wasiirku waxa uu sheegay in huteelada la xidho wixii ka dambeeya 11-ka caawa. Dhanka kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland waxa uu dhallinyarada ugu baaqay inay joojiyaan xusaska iyo dabaaldegyada ay u sameeyaan sanadka cusub miilaadiga. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid.
Caawo kale waxa weeyaan waa habeenkii koowaad ee sanadka maxaanku miilaadiga ah. Kelmadda miilaadi waxa weeyaan waa dhalasho. Marka waxay ku tahmay, waxay iyagu u dabaaldegayaan dhalashadii Nebi Ciise oo masale diiniya, oo qaarkood baa xaflad sameeya, dabtuur bay sameeyaan, habeenkii bay soo jeedaan, 12 markii gaadho ayaa buuq iyo qaylaysa waxan uu ka dhaca. Waa caadooyinkay leeyihiin. Xataa Yuhuuddu way xaramaysay oo xaaqaamada ama maaragtay culimada xaaqaamada la yidhahda Yuhuuddu way xaaratameeyeen inay ku daydaan maalinta kiristaanka. Waxay leeyihin maalin gaar ayaanu leenahay oo sanado gaar ayaanu leenahay. Sidaa darteed waxaanu ka dugaynaa dhalinyarada iyo hodheeladaba in maanta caawa 11-ka wixii ka dambeeya inaan la furin hodheelada, lasoo xidho oo laga daayo xafladaha. Xaflada noocaas oo kale aan la samaynin oo shareecadan aan ku banaanayn.
Diinteenna aanay banaynin, mabaadideena islaamka iyo dastuurkeenana ka hor imanaysa. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa hudheelada inay siiyaan xafladaha qabtaan caawa oo wixii 11 ka dambeeya in lasoo jeedo oo lagu soo jeedo hudheeladaas waa mamnuuc. Laama amniguna waxaan ka rajaynayaa inay dabagal ku sameeyaan oo ay ilaaliyaan oo ay ka mamnuucaan howlahaas iyo xafladaha noocaas oo kale ah ee caawa lagu soo jeedayo ama dadka qaarkood u diyaar garoobeen inay kusoo jeedaan. Taasi waa arrin runtii aan banaanayn oo shareecadeena ka hor imanaysa, dastuurkeena ka hor imanaysa, dadnimadeena ka hor imanaysa. Waxaan nahay ummad yani kayaan gaara leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran buu Ilahay yidhi. Ilahay agtiisa biluhu waa 12 bilood, minhaa arbacatu xurum, waxaa ka mid ah 4 bilood xurmo leh. Markaa ninka sanadkeenii 4 bilood ka hor ayaabuu inoo bilaabmay oo bishii afraad oo la yidhaahdo Rabiic Athani aynu ku jirnaa, Muxaram iyo Safar iyo Rabiic Alawal iyo Rabiic Athani oo maanta marayno 13 bish maanta wayta, oo bisha islaamku waa 13 bishii afraad ee Rabiic Athani. Marka waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas waa masalo khatara weeye, waa masalo taabanaysa caqiidadeena taabanaysa, waa masalo taabanaysa inaynu ka mid nahay bulsho kale oon bulshadeena islaamka ahayn.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaa ka hadlay xaaladihii iyo dhacdooyinkii sanadka tegay ee 2017. Mahad Cismaan Bashiir ayaana warkan faahfaahinaya.
Sanad walba waxbaa lagu xasuustaa sanadii dhammaatay ee tagtay ee 2017-ka. Waxyaalo badan ayaa dadka qaarkood ku xasuustaa. Maantayto telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable waxa uu jeclaystay inuu bulshada deegaankan ee Caabudwaaq uu mikrofoonka la dhex qaado si uu u ogaado qof walba wuxuu sanadaasi ku xasuusto. Waa tahay, markaana waxaan la jooga shakhsi ka mid ah bulsho weynta magaalada Caabudwaaq. Marka hore magacaaga ku bilowda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Deeq Cabdi Xalane.
Deeq, waxaad ka mid tahay dadka deegaanka. Maxaa saameyn kugu yeeshay oo dhacdaha oo ku soo maray sanadkani tegey oo aad ku xasuustaa 2017?
Shakhsi ahaantayda sanadkan tegey waxyaalaha saameynta igu yeeshay oo aad aa ugu xasuusto waxaa ka mid ah jacayl qabtay. Marka jacaylkiina waa ka yuulgaaray.
Jacaylkaaga waa heshaan filaya.
Waa helahaa.
Dhacdadii ku soo madhay oo kula yaab badnay sanadkan intaasay ahayd?
Taa waa qisa aad u daba dheer weeye. Jacayl dad kale waa jacayl Facebooka buu ahaa, laakiin markii dambe is helay.
Waa tahay, qof aad aqoon oo Facebook ka bartay?
Haa, Facebookaa iska jeclaanay kadib, laakiin waa is helay.
Waa tahay, markaana waxaa nala jooga madaxweynaha maamulka Everland, waa Cabdirasaaq Mustore ama guddoomiyihii hore ee ururka Axmed. Dad wal badan baa markay maqlaan magaciisa in badan muuqaalkiisa baadi goobaya. Marka hore madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Mahad, waa ku dhowahay. Waa aniga waxaa sanadkan isaameeyey maamulkaygii oo shaqayn waayey oo laga xoog roonaaday oo anigii aan iscasilay, oo hadda laba meelood baa ugu dambeysay. Meelihii hadda maamulkayga kusii shaqaynayey waxay ahayd gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo baan ka haysanay. Gobolka Galgaduud waxaan ka haysanay magaalada Caabudwaaq. Gobolkii Gaalkacyo waana la ka qabsaday. Nin Gorod la yidhahdaa maalin dhaweyd ka qabsaday, waa ka soo cararnay. Caabudwaaq baa ciidanka isugu yimid. Mid kale oo balaayo ah oo qaybtii hooyatimaad ka yimid baa isaguna naga qabsaday. Hadda waxaa ciidankayga ku shiran yahay duurka kor isugu baxay. Taas waa meel.
Oo khasaantada maamulkaaga Everland bay arrintaasi qabsatay iyo ciidamada maamulka Everland.
Maamulkii Everland State baa meesha ku dhumay oo laga qabsaday, oo taas macnaha laga soo saaray. Hadda gobollada degmooyinkii ugu dambeeyay laga saaraya.
Dhacdadaas kula yaab badneed sanadkan?
Dhacdadaasna waa ila yaab badnayd. Waxaa kaloo ku xigay Imaaraadka Carabta oo walaale aan moodayna walaalahayo oo nagu haya waddanka Soomaaliya haddaanu nahay faragelin ba'an. Gabayna waan ka tiriyey. Waxaan idhi: Imaaraadka Carabta anigu waan ku qoonsaday wadda iyo waxbana laamiyaal hay samayninee, bangiyaal waxbana yaalahayn, lacagu taallaaye, dalka yaga ninkii doonayana waa la diriirnaaye, dubaqa intaan qaadanan dama ka siinaaye, nadaaya dad ninkii dekanadeeda qabadaysa ma aqaana, intaan dhamas la duulaan madaxa kaga dukeeyaayo hooyadiis markaasay dhahdaa wiilka yaa dilaya, aniguna markaasaan dhahaa waa iska celin waayey.
Aad baad u mahadsanyahay. Kaasina waxaa madaxweynaha maamulka Everland oo labadii dhacdo sanadkan 2017-ka ee dhammaaday uu ku xasuusanayay uu noo sheegay. Aad buu u mahadsan yahay. Waa tahay, nolol magacaaga adoo ku bilaabaya marka hore.
Magacaygu waa Nasteex Cabdisalaam Barre.
Nasteex, maxaad ku xasuustaa sanadii tagtay ee 2017-ka oo saameyn kugu yeeshay?
Aad baad mahadsan tahay, Mahad Bashiir Cismaan. Now sanadii tegtay waxyaabo badan baan ku xasuustaa. Haddii la dhaho xasuustaa sanadii tegay, waxyaabo badan baa jira, laakiin dhacdada iigu yaabka badnayd waa dhacdadii aniga aan ku heesay.
Maxay ahayd, Nasteexow, dhacdadaasi?
Dhacdo jacayl ay ahayd oo i soo martay.
Waxay ahayd dhacdo jacayl ah oo maxaan ku dhahay tahay dhex martay anigiyo shakhsi kale ama gabar oo ka dhacday degmadan aan joogno sanadkii tegey. Dhacdadaas waxay ahayd muddo badan gabar aan isu soo jeclayn in ay markii dambe waxyaaba taqaanaa dumarku buufis baa iska jira oo liyaa masayr annagoo isguursan inay masaydhay.
Haye, oo ka masaydhay adiga kaa masaydhay?
Haa, oo dhahay dad naa kala qabtaa camal.
Haye.
Dabcan waxaa imaatay in ay tagto oo ayba Soomaaliyaba dhahda waa ka tegaya, waa tahriibaya camal, oo arrintii darteed aniga awgay ay doon u fuusho dhahdo waa tegaya. Markaas aniga markaas jacayl daran baa hayay, waxaa igu kaliftay in intaan erayo sameeyo aan hees qaado.
Oo iyadii markaasi magaalada way ka tagtaa?
Way ka tagtay, Boosaaso ayay tagtay. Dad kale ay sheegay waxaa la dhahay doon bay raaci rabtaa caawo, way tegi rabtaa. Markaasaan aniga waxaan dabcan igu kaliftay inaan hees qaado, aan WhatsAppkeeda ugu tuuro hees aniga sameeyey, hees tahriib ku saabsan weeye. Waxa weeye: boqor waa Ilaahay isagaa i beeree, been kuma hadaaqo, weligay run kama baqin, boqoradii haweenka bilcaan kale anoo qaban, adaa buufis qaado Boosaaso aaday, nejma kumaana baylahin, downaad ku boodiyey tahriib baraka ma lehe, badha gelina soo noqo.
Magacayga waa Mahad Cabdulle Warsame oo ku magac dheer Mahad Weyl.
Mahad, maxaad ku xasuustaa sanadii tagtay ee 2017 oo saameyn kugu leedahay?
Runtii sanadii 2017-ka waxyaabo badan baa isoo maray aniga khaasatan. Haddii wax guud aan ka hadlayana, waxyaabo badan baa jira. Aniga Mahad ahaan marka laga hadlo, wax badan baa noloshayda iska bedelay, hadday noqoto dhinaca waxbarasho, aqoontayda aan sii siyaadsaday, dhinaca kale oo aan wax iska bedelay marital statekeygii, xaaladda oo aan guursaday oo aan reer yeeshay maanta.
Sanadkan ayaa ahaa sanadkii ugu xasuusta badnaa dadka Soomaaliyeed, maadaama ay dhacdooyin aad u foolxuna ay dhaceen, iyadoona ay waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed ka farxiyana ay dhaceen. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable, Caabudwaaq.
Guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen waxay kaga soo horjeesteen go'aanka xeer ilaaliyaha ay ku aadaneed xasaanad qaadka laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Cabdi Cali ayaa warkan.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan uu maanta ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ka soo saaray qaraar ku saabsan xasaanad ka qaadista xildhibaano uu dhowaan soo eedeeyay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir. Kulankan oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa laga soo saaray qaraar dhowr qodob ka kooban. Guddiga joogtada ayaa isku raacay in la joojiyo soo jeedintii ka timid xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee ku saabsaneyd xasaanad ka qaadidda xildhibaanada kale ah Xildhibaan Xasan Macalin iyo Xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuriye. Sidoo kale guddiga joogtada ayaa sheegay inaanu jirin sharci gaara oo tilmaamaya nidaamka ilaalinta xasaanadda, habraaca loo marayo xasaanad ka qaadidda xildhibaanada iyo habraaca loogu gudbin lahaa kulanka guud ee Golaha Shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalla Cawad ayaa kulanka kadib warbaahinta u akhriyay qaraarka ka soo baxay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka.
Markii uu dhageystay warbixinta koobnayd ee xeerlaalyuhu ka horjeediyey kulanka guddiga joogtada Golaha Shacabka 21-kii Desembar 2017-ka, kulankaas oo xafiiska xeerlaaliyaha laga filayay inuu ka jawaab celiyo codsigii guddiga joogtada ee ahaa inuu xeerlaaliyuhu guddiga hor keeno ama la wadaago caddeymaha uu arrinkan ka hayo si uu guddigu ugu qanco, sida ku qeexnayd qoraalkii ku taariikhaysnaa 19-kii Desembar 2017-ka ee sumadiisu ahayd 402-20-ba10-17. Markuu arkay in xeerlaaliyuhu ka gaabsaday inuu guddiga la wadaago caddeymaha uu hayo xafidaadda galdac.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ayaa markii ugu horeysay awaamiir culculus ka soo saartay kala iibsiga xayawaanka diinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey dad fara badani ay aada u hadalhayeen. Sayne Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya ayaa ka hadashay hadalhaynta baraha bulshada ee ku aadan kala iibsiga xayawaanka didiinka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maxamed Cumar ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda ay ka xun tahay hadalka ka jira baraha bulshada ee ku aadan kala iibsiga xayawaanka didiinka. Waxa uuna shaaciyey in arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto dalka.
Maanta halkan waa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Waxaa kulan ku yeeshay agaasimayaasha iyo agaasinka hay-adda ururka caafimaadka adduunka ee xoolaha.
Oo wakiil ka yahay Doctor Faarax. Runtii waxaan maanta ka hadlaynay baryahan warar laysla dhex marayay oo ku saabsan diinka oo hadda qorshe cusub loo keenay dad aan u naxaynin deegaanka iyo duurjoogta iyo xoolaha, dadkaasoo la sheegay inay ka ganacsadaan. Hadda warka xaqiiqadiisa ma hayno, laakiin waxaan baraha bulshadan ka aragnaa in diidiinkii oo lasoo ururinayo oo isaga dhib loo geysanayo. Runtii diidiinka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu ku manaystay Soomaaliya, wuxuuna yahay kheyraadka dalka ayuu ka mid yahay oo dalka caanka ku yahay. Runtii haddii diinka la xaalufiyana, waxaa culays weyn soo korayo dheelitirnaanta kala duwanaanshaha noolaha Soomaaliya, biodiversity-ga noolaha.
Dhanka kale, agaasimaha u qaabilsan caafimaadka xoolaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Faarax Maxamed Cali, ayaa amar ku bixiyey in ay mamnuuc tahay ka ganacsiga xayawaanka diidiinka, sharciga dalka ka jirana uusan ogolayn. Dadka ka ganacsanaya xayawaanka diidiinka waxaa loo sheegay in hay'adaha ammaanka ay wasaaradda xanaanada xoolaha ka codsatay in lasoo qabto dadkaasi si maxkamad loola tiigsado.
Waxaan rabnaa, annagoo ku hadlayna magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, inaan halkan ka soo jeedino arrin baryahan laisla dhex marayay oo ah mataqaanaa ku saabsan xayawaanada dalka, xayawaan ka mid ah oo la yiraahdo diidiin. Shacabka iyo meediyadaba aanu ka maqlaynay ka ganacsigiisa iyo mataqaanaa baabi'intiisaba. Waxaan annaga amar ku bixinaynaa wasaarad ahaan inay tahay falkaas faldembiyeed, faldembiyeedkaasoona ogoleen sharciga dalka iyo qawaaniinta xeerka mataqaanaa veterinary codeka ama mataqaanaa sharciga xoolaha u yaalla.
Hadalka wasaaradda xanaanada xoolaha ee ku aadan amarka adag ee ka soo saartay ciddii lagu arkaa iyadoo ka ganacsanaysa xayawaanka diidiinka in lala tiigsanayo maxkamad ayaa kusoo beegmaya xilli baraha bulshada toddobaadyadii ugu dambeeyey uu qabsaday hadalhaynta ka ganacsiga xayawaanka diidiinka. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxay kaga hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Hibo Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shir jaraa-id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen qaabkii ay dowladda u wajahday xarigii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weerarkii shalay gurigiisa loogu geystay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Culimada waxa ay ka digeen in laga fogaado isticmaalka awoodda sharciga iyadoo loo marayo hab qaldan, waxayna soo jeedinayaan hanaanka sharciga dalka inuu sareeyo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u akhriyey bayaanka ay soo saareen iyo fariinta ay dowladda u dirayaan.
Ujeedo: bayaanka culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka siyaasadeed. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed, iyada oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta diinta Islaamka iyo danaha ummadda, kana duulaysa axkaamta iyo ujeeddooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo isku dhaca siyaasadeed ee soo noqnoqday, waxay soo saarayaan bayaankan soo socda. Kow, culummadu waxay soo jeedinayaan in mucaaradnimadu noqoto mid wax dhista oo ayan noqon mid wax dumisa. Waxayna ku talinayaan culummadu in la wada tashado, laysuna naseexeeyo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: addiinu annasiixa. Labo, culummadu waxay ka digayaan falalka iyo ereyada xanafta leh ee keeni kara in dalku dib ugu noqdo wixii dumiyey oo ahaa Qabyaalad, dulmi, danaysi.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed oo wareysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in ciidamo dowladda ka shisheeya ay u shaqeeyaan dalkana ay joogaan.
Xaqooda. Midda labaadna, anagu marna ma aqbali karnaba, sida sheikh u sheegay baan wada qabnaa, in ciidamo aan ciidan dowladeed ahayn oo aan istaan dowlad qabin oo aan haddii military sheeganaan taliya Gorod, yani maarata Cabdiweli Jaamac Gorod aan hoos imaanin, haddii boliis sheeganayaan aan hoos imaanin taliyaha booliska hoos imaanin, hadday nabad sugid yihiin aan taliyaha nabad sugidda hoos imaanin, dalkan inay bastolad ku haystaan waa xaaraan. Anigu waxaan u arkaa.
Shirka jaraa'id ee hay'adda culimada Soomaaliyeed ay Muqdisho ku qabteen ayaa imaanaya kadib markii shalay gurigiisa ay ciidamo weerareen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xubnaha aqalka sare, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka labada gole. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Dayac xoogan ayaa laga dareemayaa garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta ee Cawaale Stadium magaalada Gaalkacyo, xilli sanadka soo socda lagu wado in koobka maamul goboleedyada uu ka qabsoomo maamulka Puntland. Said Cali Cali Nuur Taatiko ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium waa mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee Puntland ku yaala, haddana ma helin dayactir ku filan, waxaana xilligan garoonka ka muuqda burbur xooggan. Iyadoo taasi jirta, haddana bahda isboortiska gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxay qabaan rajo xooggan oo ku aadan in bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan karaan dib u dayactirka garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinta da'da yar ee isboortiska degmada Gaalkacyo oo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya in loo dayactiro garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium.
Waxaa salaamaya dhalinyarada meeshaan iskugu timaaday. Waxaan rabaa in garoonka nala dhiso, garoon rooga qurux badan iyo meesha dhagaxda laga hagaajiyo garoonka. Aa garoon fiican aan ku dheelinaa rabnaa.
Garoonkan garoon aada u fiican weeye. Dad badan oo ku jabeen in laga hagaajiyo garoonkan oo laga dhigo roog. Waxaan u baaqayaa wasaaradda Puntland inay naga hagaajiso garoonkan.
Abuukar Cawaale Qaadiid waa shaqsi u ololeeya in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo halista muqaadaraadka, gaar ahaan qaadka. Waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed taasi oo ku aadan inay ka qayb qaataan dib u dayactirka garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium si dhallinyarada Soomaaliyeed looga baajiyo halista muqaadaraadka.
Akhyaarta ehelka u ah sboortiska magaalada Gaalkacyo, weliba garoonka Cawaale Foot Stadium oo aad sidaad aragtaanba ay runtii ka muuqato dayac fara badan. Waxaa la odhan karaa reer Gaalkacyoodku ama reer Puntland sboortiska meesha ay hadda hiigsanayaan jambiyoonkii Soomaaliya inay yihiin, in ay dhallinyaradu aad u jeceshahay sboortiska iyo dacdarrada garoonka Cawaale ka muuqato isma qabataan odhan karaa. Waxaan odhan karaa looma hiilin dhallinyarada reer Puntland ee sboortiska jecel oo ka fogaan lahayd faldembiyeedyada isticmaalka muqaadaraadka iyo waxyaalaha foosha xunba oo isboortigoodaas iyo caafimaad ahaan iyo dhinac walba u anfacaya bay ku raaxaysan lahaayeen. Qaar ka mid ah galabta nala jooga garoonkooda isaga cayaaraan, lakiin waxa ayaan daraa dhagaxa iyo qashinka iyo dhalada waxaas inay ku jabayaan oo caafimaad bay ka raadinayaan sportskii inay meeshii caafimaad darro kala kulmaan. Waxaan boorinayaa oo aan ku baaqaynaa oo aan ku celcelinaynaa reer Puntlandow, garoonka Cawaale xujuu idinku yahay. Axmed Cawaale Liimaan, Allaha u naxariisto, ninka calanka buluuggaa sameeyey waa lagu maamuusoo laguma sharfayn, waa lagu sharfay garoonkaasoo lagu maamuusay, laakiin ma istaahilo xero xooluhu ku xaroodaan in loogu magac daro. Garoonkani wuxuu mudan yahay in la qurxiyo, calanka lagu sharxo, dadkii Puntland iyo Soomaaliya wax u soo qabtoo dhan lagu sharaxo, lagu maamuuso, lagu qurxiyo, ubadka iyo dadka ku cayaarayana ay habbi ku noqdaan oo ay ku farxaan oo ay iskula qab weynaadaan aabbayaashayo iyo mas'uuliyiinta iyadaa noo dhistay. Waxaan baaqa u dirayaa wasaaradda sboortiska Puntland. Foolxumay idiin tahay wasaaradda sboortis haddaad tihiin aad Cawaalana arkaysaan aad ka aamustaan. Ganacsatada waxaan leeyahay, Cawaala waa fursad maalgashi oo aad wax ku sponsor garaysan kartaan, oo aad ganacsigiina ku xayeysiisan kartaan, oo aad dhar sports iyo qalab sports waddanka ku keensan kartaan. Ka faa'iidaysta Cawaale, ganacsi indho ganacsi idinkoo ku eegaya sponsor gareeya. Rag baa u istaagay, ma dhamma waxa Cawaale u baahan yahay 10% oo dadka Puntland, bal Soomaali kale iska daa, Min $1 bixiye ma dhamma waxa looga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha loo istaago, arrintaa ha la isugu tago. Waana naqaanaa hadde, waynu isnaqaanaa, waxaynu isugu tagno oo u kacno waan naqaanaa sida looga mara dhaliyo.
Gobolka Mudug waa lafdhabarta isboortiska Puntland marka loo fiiriyo garsoorka, ciyaaryahanada iyo weliba rugcadayaasha isboortiska Puntland. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Inta aynu ku kulmayno warka xiga, waa bahdii Somali Cable oo idin leh sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.